Culimaudiinka ismaamulkani Wajeer ayaa si weyn ugu soo horjeesteen xarun quraansaar ah oo laga furay magaalada Wajeer. Culimadani waxa ay sheegeen in goobtaasi markii la furayay aanan lagu wargelinin culimada, sidoo kalena lagu sameeyo waxyaaba aan diinta Islaamka ogolayn. Dowladda sare iyo midda countiga ayay ugu baaqeen inay tallaabo ka qaadaan xaruntaasi.
Wathanaau lilah wasalaatu wasalaam calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan ogeysanaynaa dadka reer Wajeer oo codkayna maqlaa. Meeshaan waxaa fadhiya culimmadii Wajeer oo mathalaysa labada xafiis, xafiiska maaragtay SUPKEM iyo xafiiska maaragtay Council of Imams. Waxaan rabnaa meeshaan inaan warbixin aan maaragtay dadka aan ogeysiina waxyaalaha soo socda. Midda ugu horeysa, arrimaha diinta ku xisaabsan, waxaan ogeysiinaynaa dadka in culummada maaragtay looga dambeeya culummada Wajeer. Waxaa dhacday maaragtay wiigan hadda aan ku jirno inay dad ka imaaday dibidda oo reer Wajeer aan u dhalanin inay maaragtay xaafadaha Wajeer ay meel maaragtay ka furteen oo ay leeyihiin maaragtay dadkaan maaragtay aan daaweyneynaa. Arrintaas waxaa weeye waa arrin aan maaragtay markii aan indhaynay aan sharciga Islaamka aan waafaqsanayn waaye. Saas daraaddeed waxaan xoojinaynaa tilaabada maaragtay ay qaaday dowladda, khaasatan laamaha ammaanka oo ninka maaragtay ka furtay magaala maaragtay xaafadda Makaroor oo maandhowt lasoo xiri oo haddana boon ku joogo, inay dowladda maaragtay waxaan codsanaynaa haddii aanan culummada Wajeer inay ninkaas laga dhoofiyey magaalada Wajeer. Sababta maaragtay aan u leenaha waxaa waaye dhowr walxaad baa ka dhashay maaragtay. Midda ugu horreysa, ninkaas wuxuu maaragtay khatar ku yahay ammaanka. Ninkaa wuxuu samaystay dad oo xaafadda ka mid ah iyo ciidamo ka samaystay oo maaragtay ninkii u imaada oo raba maaragtay inay wax ka weydiiyo waxaas meesha ka samaynaya xilfaha u qaadayin maarata. Marka ninkaas ammaanka Wajeer buu khatar ku yahay. Midda labaad, ninkaa wuxuu khatar ku yahay dhaqaalihii Wajeer, dadka masaakiinta Wajeer dhaqaalahoodii maaragtay yuu xaalifuraya oo u soo jeesta oo maaragtay qofka markii isku imaada laleeyahay intaas lacag bixi maarata dadka masaakiinta lacag maarata maskaxdooda ka weyn oo maarata 35,000 intay ugu yar tahay oo qofka maarata horumaris aad usii bixinaya. Arrintaas waxaa waaye waa arrin aan caqli gal aan ahayn oon dadka maarata shacabka aan ka waaninayna inay maarata ay ku khaldamin nin kasta oo gurbaan qaraacayaba maarata inay maarata isu dhiibin oo arrimaha diinta ku xisaabsan inay culummada maarata loogu dameeya iyo sharciga Islaamka wixii asqaba. Saas daraaddeed uma lihin ninkaa kilix. Waxaa jira maaragtay dhowr ruux maaragtay kuwo hore maarata magaalada Wajeer looga maarata laga ceyri oo culummada ay ka ceyriyeen oo maarata ku soo gabaday oo gabaad ka dhigtay dadka inay maarata quraansaar ay samaynayaan oo cilaaj ay samaynayeen. Arrintaas waxaa waaye waa arrin aanan bannaaneen oona maaragtay culummada Wajeer ay ka warqabin, xafiisaha Wajeerna maarata aan la soo marin oo culummada ay leedahay. Saas daraaddeed nin kasta oo maarata Wajeer imaada oo doonaya inay meel wax ka furto, annaga waxaan ogeysiinaynaa dadka shacabka iyo dadka mas-uuliyiinta ah arrintaas marna anagaan maarata inaan aqbalaynin oo looga dambeeya diinta, arrimaha diinta, culummada Islaamka maarata. Marka saas daraaddeed waxaan leenahay dadka waa inay ka fooljignaadaan ninka maaragtay wax samaynaya oo dhahaya maarata dadkaan maarata cilaajinaya, dadka maarata aan qur'aan saaraya oo maarata lacag dadka lacag maarata lacagta ka aruursanaya. Waa arrin aan la aqbali karin maarata. Ninka waa in la ogaada wuxuu yahay horta ma gooro nin culamo sax miya, mid nin saaxira muxuu yahay horta maarata. Waa in la baara dadka qofka maarata aan lagu khaldamin maarata nin microphone inta meel ku xirtay guri maarata iska karaysanaya oo dhahaya maarata adiga waa sixrin tahay, adiga ilaas qabtaa maarata sixirkaada maarata meel heblayaas ku jiraa oo maarata meelo wax laga soo qufaya. Arrintaas waa arrin sharciga Islaamka ka hor imaasan oo dadkaasna maarata ay ku shaqaysanayeen arrimo sixir waa waxay ku shaqaysanayeen maarata. Saas daraaddeed waxaan codsanaynaa xaafad kasta oo Wajeer ka mid xaafadaheeda ama countiga Wajeera, dadka maaragtay ganacsiga maaragtay ku soo galaya magac diineed waa inay ka fooljignaadaan oo ay arrintaas iska ilaaliyan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Meeshaan waxaan joognaa machadka Alfataax. Culummadii Wajeer haddaan nahay dhammaantayn, sidii oo culummada sheekhii hadda hadlay uu ka sheekeey, dadkan soo gelaa magaalada oo martida ah oo majliska culummada iyo subkii midna culummada iyagoon ka warqabeyn meel iska furanayeen oo dadaan daaweyneynaa leh, arrintaas waan ka soo horjoodnaa haddaan nahay culummada Wajeer. Arrintaas arrin sax ah ma aha, arrin khaldan waayo. Cilaaj ama daawo noocaas ahna ma jirto. Dhakhtarka markuu wax daaweynaa, qofka waa inuu baara, kaadida ka baara, saxaraha ka baara, dhiigga ka baara. Markuu cudur uu ku arko, cudurkaas baan kugu arkay uu yidhahaa, markaas kabacdi cudurkii laga daaweeye waay. Dadkan waxaa weeyaan ayagoo wax biime ah iyo wax cudur ogaashe ah iyo wax alaab ah haystaan oo wax lagu baara aan wadanin ayaa qofkii markuu imaada laleeyahay lacag intaas dhan bixi, 35 iyo wax ka badan bixi ayaa laleeyahay. Qofkii inuu samaana in kale lama ogo, cudurkiisa inuu cudurka u qabana maba ogaaninba. Qofkii oo cudurkiisa qaba aan la ogaanina laleeyahay lacag intaas dhan bixi oo laga qaadaa. Dadkii oo masaakiin oon lacag haynin ayaa la cadaaba oo laleeyahay waa lagu samaadinaa ee bixi lacagtaas ayada ee waa lagu caafina. Marka arrintaas ay ku shaqaynaa nimankaas waxaa weeyaan waa niman saaxiriin isaan aniga aaminsanahni, jin bay ku shaqeeyaan, waa saaxiriin, waa dadka ay sixraayaan. Tan kale oo maaragta daliil u ah inay dadka sixraayaan, dadka dhakhtarta magay isbitaalka ay tagaan ay daawo u doonanaan, qaf qaf, laba laba, saddex ay u tagaan, gambar ay ku fadhiistaan, hool dhammaalaa la kirayna, markaas 500 ilaa 1000 ruux iskugu imaadayeen. Dadka dhammaala waa iska soo kor daadanayaan, nin walba maaragta ninka kale ayuu ka kor dhacayaa. Usluubkaas waxaa waaye usluub sixir ah waaya, usluub jira oo sax ah oo dad lagu daaweeye ma aha. Qofka marka qur-aanka lagu akrinaa, annaga culummada haddaan nahay saan garanayna, qofka inaa keligiis aad u dhaawda ood qur-aanka ku akhrisa oo maaragta si hoos ahna aad ugu akhrisa, sidaas ayaa maaragta ay sheegaan kutubaha cilaajka oo wax lagu daaweeye. Laakiin microphone in la xira ee maaragta dadkii jiiraanka ay hirgeli waayaan, ay hurdi waayaan, dhagaha ay maaragta dadkii hurdi hergeli waayaan, arrintaas arrin maaragta sax e ma aha. Dadka samaynaana waa dad lacag aruursi ugu imaadeen, dadka inay sixraan oo dadka lacagtiisa ay maaragta qaataan u imaadeen waaya. Saas maaragta wax laguma daaweeya. Raalli kama nihin haddaan nahay culimmada Wajeer dhammaantayn. Dadka noocaas ah waa inay maaragta ay iska soo geleen magaalada. Wax allahay wixii dadka noocaas magaalada ku soo gala qabsada oo dhibaato ah oo radul ficil ah oo annaga nooga imaado oo gacan oo ayaga dhibaato ahoo qabsadana, mas-uuliyadeeda hadhow ayagaa qaadaa, mas-uuliyadeeda ayaga ayaa qaadaa. Marka sidaas ayaan maaragta amar ku bixinaynaa. Arrintaas ayaa culummada isku raacsan tahay. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa wixii culummada ay ugu imaado dadka magaalada degan oo culummada ah, xafiisyaha magaalada laga aqaana, wixii ay ka hor imaadaan oo maaragta si aan sharci ahayn magaalada ku soo gala, dowladda maaragta waa inay naga qabata ayadana oo dadkaas meeshii ka imaadeen ay ku celis.
Magacayga waxaa la yihahdaa Xuseen Aadan Cusmaan. Culimadan fadhidaa maaratan ka mid ahay, xaafadda Barwaaqo xaggeedan ka soo jeedaa. Culimada xaafadda way ku imaatay, ka imaatay arrinta horteeda laga hadlay iyo kuwa gadaal laga hadli doono oo arrimahan ku saabsan dadka soo galay magaalada, horeyna qaar ay u joogeen oo la keli waayey iyo kuwa dambe oo imaanayaba. Culimada maarata arrintaas inay go-aan ka qaatay ay u baahan tahay, waayna ka tashteen, waxayna isku ogaadeen maaragtay qofka marka hore fastuu imaanayo waa inuu imaado xafiisyada maaragtay culimada ay leeyihiin, SUPKEM iyo maaragtay Council of Imams, labada xafiis, Majlis Culamaa. Markii warqad la siiyo, hadduu wuxuu dacwaha hadduu wuxuu rabo uu diin ka samaynayo, markaasaa loo ogolaan karaa magaalada inuu soo galo. Qofkaska soo galay oo iska daya xaafad diinta xaggeedana maaragtay u nasab sheeganaya ama diin wax ku daaweynaya oo xafiisyadahan soo marin, marka hore soo geliduu soo galaa sharci la-aan ah. Haddii wixii u wadana maaragtay ay noqoto sida culimada sheegaayeen wax aanba diinba sal ku lahayn, dembi kale waayo. Anaga wax yar markaa hadda idin celiyo, nin mara cadda la yihahda ayaa jira oo hadda kor xaafadaha kale laga soo bixiyey. Barwaaqo intaa wax walba sameyna aan ka bixin waynay, waa ku jira dadkaas eeto noocaasa. Dadkii xaafadda ayaa maaragtay qaar ka mid ah wuxuu ku sameeyey ma naqaano, waa sixir.